Waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistee, Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Maxamed Baantu oo ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya oo shalay ay ku dileen kooxa hubaysani degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa muddo dhow kusoo biiray golaha shacabka. Aaska xildhibaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ay qayb ka yihiin xildhibaano, saraakiil, wasiiro. Ugu horeyn waxaa ka tacsiyeeyey wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Cumar Caymow ayaa tacsi u diray eheladii uu ka geeriyooday marxuum Cabdulaahi Xuseen Maxamed Baantu.
Waxaan ugu tacsiyeynayaa marxuumka maanta halkaanu hadda aanu ku aasnay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa xildhibaan qaran, wuxuu ahaa xildhibaan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sabri imaan Allaha ka siiyo. Qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sabri imaan Allah ka siiyo. Xildhibaanadii uu ka geeriyooday sabri imaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa nin da'yar, wuxuu ahaa nin dhawaan ku soo biiray xildhibaannimada, wuxuu ahaa nin dhaxal oo kale ee aabbihiis beddelay. Hase yeeshee wakhtigiisa intaan ku ekaay ma joogin, sidaan qiyaasayo 2 bilood oo kumbalamita xataa baarlamaanka kama tirsaneen. Hase yeeshee wakhtigiisa ayaa halkan ku ekaa. Naf kastana way dhimanaya, kullu nafsi daa'iqatalmowt, Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi. Intaas ayaa.
Dhanka kale waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya oo ka tacsiyeynaya marxuumka dhintay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida xaq waaye, Ilaahay baa noo sheegay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt ayaa la yidhi, naf kastaba mowtka waa dhadhaminaysaa. Haddii wakhtigeeda u yimaadana saacad ama daqiiqad inaana la isugu daraynin. Sidoo kale Ilaahay waa noo sheegay oo idaa jaa ajalullah laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun ayaana loogu sheegay.
Shacabka waxaan taasi u diraynaa eheladii uu ka baxay marxuumkii, Allah u naxariista, Xuseen Cabdulaahi Xuseen Maxamuud Muuse Bantuu oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka. Marka waxaan leenahay, dhowaan aan soo degno, waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkan maanta aan ku aasnay meeshaan. Samir iyo iimaanna Allah ka siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka baxay. Waa sida ay u sheegeen xildhibaanadii iga horreysay iyo wasiirkaba, waa nin muddo yar ku jiray baarlamaanka, waa nin la yaqaanay oo Xuseen Baantuu baa dhalay.
Waxaan tacsi u diraynaa marxuum Cabdulaahi Xuseen, wiil dhallinyaro ah oo baarlamaankan ku cusub, 2 bilood ma dhamma intuu ku jiray. Waxaan ka xumay taariikhdiisana si fiican uma aqaano, laakiin nin dhallinyaro ah oo baarlamaankan ku cusub oo gacan gardarani ay dishay, xaqdarre lagu dilay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Fardowsa inuu geeyo dadweynaha Soomaaliya.
Maaha xildhibaankii ugu horreeyey oo ay dilaan kooxo hubaysan oon haybtooda la garanaynin, balse xildhibaankan ayaa qayb ka noqonaya xildhibaano aad u tiro badan oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.